Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay maanta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay kala wareegeen deeq gurmad ah, taasi oo loogu talagalay in la gaarsiiyo ciidamada xoogga dalka ee furimaha dagaalka ku jira. Wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir ayaa warkaas ka soo diray Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdiweli Xuseen Jaamac Gorod oo ay weeliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxa uu kala wareegay gurmud deeq cunno ah oo ay ugu talagaleen ciidamada ku jira furmaha dagaalka. Deeqdan oo ka koobnayd hilib bisil, buskud, timir iyo biyo sajaalaysan ayay saakay xarunta ururweynaha haweenka qaranka laga soo qaaday, iyadoona lagu soo raray gawaarida waaweyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta saadka ee taliska ciidamada xoogga dalka ee Villa Baydhabo ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyihii hore ciidamada booliska, abaanduulaha ciidamada xoogga dalka, saraakiil sarsare, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka iyo xubno ka tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa sheegtay in gurmadkan ay bilow u tahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Tanina waxay qayb ka tahay beetiri sahayda ay ku howlgalayaan ciidamada xoogga dalka ee ku jira furmaha dagaalka.
Waxaan maaragtay waa hordhac waaye, waxay hordhac u tahay dagaalka aan ku jirno, sahaydiisii ayay hordhac u tahay. Waa bilow barako, waa shifo, waa lagu soo duceeyey, Ilaah baa lagu soo bariyey. Wiilka Ilaah mahadda iskale farintiga taagan oo daafacaya qarannimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, oo hooyooyinkii iyo carruurtii dartiisa iyo dhiiggiisa iyo naftiisa ay ku gam'ayaan, inaan lagu looga harin dagaalka uu ugu jiro inuu dalka ku xoreeyo waa lagu ballamay. Hadalkiina wuxuu ku dhow yahay inta aad sheegtay. Halkan waxaa ku jira hilibkii. Hilibka waxaa maaragtay gabdhuhu ay dooqooda waa garanayaan marka dagaal lagu jiro iyo marka odayga caawa uu kuu soo hoydo waa kala sooriyo. Sooriyadaani waa sooriyada goobta oo loogu talagalay inay energy-dan aad u siyaadiso, uunaysan maaragtay ku caatoobin dagaalka, uusan ku caatoobin oo lafihiisa iyo dhiiggiisa iyo jirkiisa uu ishaysto.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdiweli Xuseen Jaamac Gorod ayaa ugu mahadceliyey ururka haweenka qaranka deeqda ay soo gaarsiiyeen, waxaana uu sheegay in dagaalkan uusan ku ekeen hal goob, islamarkaana la doonayo in Al-Shabaab looga duulo dhowr jaho si looga qabto, buu yidhi, weerarada ay ku leenayaan maatida shacabka.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa ay hadleen, waxay muujiyeen fikradda ay qabaan ayay muujiyeen, ficilna waa ku dareen oo waxay keeneen muxuu ahaa wixii ay carruurtooda ku masruufi lahaayeen oo ay canjeeladooda ugu duban lahaayeen ayay intay ka xireen carruurtii loo keeneen oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u keeneen. Halkaas waxay ka muujinaysaa muxuu ahaa inaysan jirin wax la reebanayo, inaysan jirin oo dagaalku uu dhow yahay, dagaalku inuu dhow yahay. Ciidan ma guulaysto haddii aan shacabku la jirin, ma guulaysto. Ciidan guulaysta haddaad aragteen oo libaaxiya noqday, shacabkiisa ayaa la jiray. Dagaalkanu ma noqon doono mid qayb iyo deegaan gaara ka hirgaleen, meel walba waa la diyaarsan yahay. Haddeer waxa weeye taliyaashii way la soo hadlayeen qaybaha, cid waliba waa kacday, waxayna u kaceen waxa weeye in la galo muxuu ahaa jihaadkaas hadda lagu jiro oo runta.
Jenaraal Gorod, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay in ragga ay Al-Shabaab u adeegsadaan falalka isqarxinta aysan lahayn aqoon mid diineed iyo mid maadi ah, waana sababta ay dadka shacabka ay u baabi'inayaan, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka.
Dadka ku jira dad diinta yaqaani sidoodaba ma aha dadka isqarxinaya, dadka isdilhaya, dadka halaakeynaya ma aha dad diinta yaqaanin ma aha. Kuwa yaqaanana si xun bay u turjumayaan. Saddex nooc bay isugu jiraan nimankaan aniga saan u fukanaya: niman ajnabi ah oo dalalkooda dambiilayaalka ah oo annaga na soo aaday oo arkay meeshaan inay tahay xoogaa meel jilicsan, kuwa danaystayaal ah oo Soomaali ah oo ayagu muxuu ahaa dana dhaqaale iyo darajo raadis ah, iyo kuwo la qalday oo aan waxba ka ogeyn.
Haajir Cabdiqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.